Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aa naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii gaarka ahaa oo aa kala socoteen page-kan Cabdirashiid Rashka ama Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ahaa page-ka maalmahan. Marka sidaa la socotaanba, London waxyaabo badan ayaa ku arkaysaa oo kala duwan. Marka oo barnaamijkan shalayto sidaa daawateen, kuleelka iyo waxyaabo badan ayaa jiray oo aan idin soo tabinay. Maantana arrin kale oo muhiim ah oo xiise gooni leh ayaa jeclahay inaad daawataan, oo si surprise ah ama si oo caadi ahayn ah u arkay. Waa ninkan goormee idinku dambeysay odaygan?
Salaamay Cabdirashiid iyo weli Cabdirashiid iyo asxaabtiisa, waan salaamay.
Odayga maalmahan waa kala kacsan yahay coroonaha sida loogu baxay. Odayga isbeddel badana laga dareemay. Waa dareenteen idinkana, waa aragteen, anigana waa arkay. Marka isbeddelkii waxaa ka mid ah mid surprise asiga inuu sheegi doono, maadaama aniga maanta iska soo booqday halkaanoo iska socdo oo holahey iska wato ayaa isbeddelkan ku arkay anagoo jidadka iska socdo. Marka Cabdixaafidow, isbeddel badanaa ujeedaa oo runtii la yaab leh oo Soomaalida qaarkood halkan oo kale ay ku adag tahay inay yani ay hiigsadaan. Laakiin maasha Allah, isbeddelkan bal bulshada yaa ka hor dhicine. Arrimahan iga dhac.
Wagaag Cabdirashiid, weli Cabdirashiid, waan ku mahadsan tahay, waan ku faraxsanay inaad stuudiyaha aan kugu soo casuumay noogu timid. Walaalaa tahay weriyaha muddo dheer aan wada shaqeynayna, saaxiib shaqeeyaan aan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan tusaynaa stuudiyaha cusub ee Brit Somali TV oo iyo xafiiska labadaba.
Maasha Allah.
Marka weli hawl baa socota.
Maasha Allah.
Laakiin meel fiican bay wax marayaan oo isleedahay hadda howlgallo waa laga oo lagu fulin karaa inta maaragtay aanu si fiican oga caga dhiganayno. Soo dhawaada idinkoo dhanna. Soo dhawaada idin leenahay, Allah idin xifdiyo.
Sidaa ujeedaba, meel waliba waa Waa click and touch.
Security waay. Ha, because madaxweynaha mustaqbalka ammaankiisa in khalkhal.
Marka waa studio caadi ahayn runtii.
This reception keeno.
Halkaan reception, Cabdixaafid lama salaami karo adigoo reception soo salaamin oo arkin.
Markaad timaadid Markaad timaadid halkaana fadhiisanaysaa.
kadib.
Dabadeedna dadka receptionka waxay kuu sheegayaan, annagana soo wargelinayaan dad qof Brit Somali TV ka socda oo aad ballan lahayd baa kuu soo baxaya.
Oo gabdhahan caddaanka iyo ajnabiga ah, adig Cabdixaafid u socda haddaad dhahdo, waa qasab inaad soo marto.
Waa in halka soo martid. Protocolka saasa adduunka nidaam buu ku shaqeeyaa. Dalkeena saasuu berigii hore ahaan jiray, haatana ka fiican baan gaari doona hadii yidhaahdo.
Masha
So kanadan ka furo.
Qofkaa furaya sina ma gali karo.
May, qofaa furahan aysan soo geli karo.
Marka waaba arrin cajiib ah.
Markooda waxaan jeclahay inaan tuso stuudiyaha isaga laftiisa iyo hoolka ugu talagalnay inaan doodaha iyo barnaamijyada aan ku qabano waaweyn aan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed in ay maaragta nagala qayb qaataan, aqoon-yahanka, haldoorka, dhakhaatiirta, waalidiinta, ardayda, dhakhaatiirta, dadkaasoo dhan aan kusoo gelino, aan halkan keenno. So halkan waa meesha ugu talagalnay. Halkan waa meesha ugu talagalnay, hoolka weyn ugu talagalnay wey doodaha aan ku qabano, sida arkaysaanba.
Waa cajiib.
Ilaa 30 qof buu qaadaa, laakiin umaana talagelin uu jam noqdo, saana hada ugu talagalnay. Haddii uu dad fara badan ay yimaadaan, halkaana kuraas kala dhigi karnaa, dhinacaas kale aan dhigi karnaa kuraas.
Si wanaagsan.
Halkan waxaa kaga muuqdaa, Cabdirashiid.
Si fiican.
Halkan waxaa idinkaga muuqdaa TV screen baa idinkaga muuqdaa. TV dabcan kaamarad baa ka koreysa. Halkan doodiyo ka socoto waa qof mas-uul, halkan live kasoo xiri karnaa. Qofkii halkan idinkana wuu idin arkayaa.
Si toos ah.
Ha, iyaguna waa arkayaan, qofkuna wuu maqlaya, wuuna arkayaa. Live baan waxaan kaloo awoodnaa inaan halkan live uga tabino wax walba. Halkan hoose waxaa ku jira qalabkii live lagu tabin lahaa oo dhan oo markaas noo sahlaya inaan broadcasting u sameyno live ah. Sidoo kale seminaaraan u qaban karaa, ujeedaan
Waraaqadahan qofkii doonayo inuu
wax sharaxo oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad arday halkan keentid ama dad aad wax u sharaxay. Sidoo kale waxaan awoodnaa inaan Sidaas community kale ku macsuumi karnaa.
Community-yada kala duwan. Seminaaro.
Waxqabadkooda kusoo bandhigi karnaa. Waxaan kaloo samayn karnaa inaan halkan kasoo degno slides qofku markaas uu doonayo
waxyaabaha kala duwan oo qofka u sharxayo.
Uu sharaxo, ha.
Maasha Allah.
Haddaa fiirstaan, waa modern studio. Ma aha korontooyin iyo fiilooyin iyo telefoon.
Waxba isdhex yaala, maasha Allah.
Wax walba haysiin, wax walbana hoos ayay ku jiraan, oo wixii wireka ama fiilooyinka dhan hoos bay ku jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka hadlaya halkaan waa ka maqli kartaa haddaad telefoonhaan usoo xiraysid.
Halkaasaa fariisanaya, inta kale hawsha ayagaa qabsanaya.
Hawsha ayaa qabsanaya. Space fiican waaye. Kabarkaas waxaa ku jira fridge baa ku jira, qofkii biyo qabo u baahan oo kale. Dabadii markuu qofka ka yimaado dukaanka biyo ka soo gudbi waa laga fiican yahay, soo halkaan uu biyihiis ka qaadanaya.
Wixii oo dhan asaga waa hal meel.
Ha, Qalabkii korontada ku saabsanaa dhanna halkaas oo sida ugu jiraan broadcast.
Waa in yar in yar habaysan oo maasha Allah, maasha Allah, studio aad wanaagsan waa, maasha Allah, horumar oo wax waliba lagu qabsan karo keliya. Marka qof waliba miyaa imaan karo oo mise qasab? Tusaalehaan haddii aan u baahanahay inaa community ama arday ama waxyaabo badan oo haweenka ala kulmo, jaaliyadda oo kale, safaaradda oo kale, tusaale ahaan hadday rabaan inay kula kulmaan, yani ma ogolaasa inay halkaan imaada barnaamijya ku qabsadaan?
Hadday halkaan imaanay barnaamij ku qabsanayaan, type weye, waqtiga aad buu qaali noogu yahay, ciriiri noogu yahay. Marka Brit Somali TV haddaa la soo xiriirtid, waqti badan aana siisid, waxaan isku daynaa inaan fursad siino waxyaalaha communityga ku saabsan ee aasaaska bulshada u ah, inaan fursad siino ay markaas ay adeegooda kushaan. Waxaan dareemi karaa dad badan oo hal abuur la mararka qaarkood dhaqaale ay meel ku furtaan ama ay ku karaysaan, xafiis ma haystaan, meelay dad badan isugu keenaan oo ay isleeyihiin waa meel qurux badan oo dadka isugu keenaan malaha. Halkan haddaa fiirisid.
Maasha Allah, waa meel weyn waasaca oo ay ku nafisi karaan Soomaali ahaan.
Wanaagsan wey, ha. Maasha Allah.
Maasha Allah. Markaan eegno, maasha Allah, aad u wanaagsan yahay runtii. Waa meel aad u wanaagsan oo qurux badan oo Soomaalidana insha Allah ay ka faa'iidi doonaan ayagoo soo maraya Cabdixaafid oo bulsho badan ay garanayso, maasha Allah. Goobo kale ayaa jira fila, Cabdixaafid, kolba intaan yar keliya maaha intaan ujeedo.
Markay Soomaalidu kaftamayso waxay tidhaahdaa Soomaaliya meel fog baa laga keenay.
Maasha Allah.
Marka Brit Somali TV meel fog baa laga keenay. Hadda waxaan soo tusaynaa officekeena aan ku shaqeyno oo maalin walba aan ku fulino barnaamijyada. Sidaan horeba kugu sheegnay, waa bilow. Halkaan waa xafiisyad ay degan yihiin ajnabi ah. Meeshaan hal nin oo Soomaaliya maalin ku arkay.
Maasha Allah.
Laakiin ninkaas Soomaaliga inuu meel xafiis ku leeyahay, xafiisyadu kor iyo hoos weeye, waa afar dabaq weeye.
Fiican.
Marka ma garanayo inuu xafiis ku leeyahay kale, laakiin deg deg waan isku aragnay. Laakiin waxaan tusinaa haddadaan xafiiskeena aan maalin walba ku shaqeyno. Maskaxda motoorka meeshuu ka kaca halkaan weeye.
Halkan ayay xarunta Brit Somali Community ee hoos dhigata, sorry, Brit Somali TV.
Sax waa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan waa saalo aad weeye oo saxa dhulka taala.
Ujeed.
Xoogaa yar waxaan ku talagalay inay
Oo carpet yar. Waa carpet Soomaali, carpet gaalad maaha.
Ha, saan lo aad wey, maadaama aanu remiyaan ahaan jiray.
Maasha Allah, maasha Allah, waa aad u wanaagsan.
So halkan waa meesha ay motoorkeena uu ka kaco waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkan dad asxaaba imaada, editing ku sameeya, Hawlo ku qabsada.
Ku nasanaya.
Hadda halkan oo kale markaa barnaamijyo laba qof ay soo tabinayso oo kale, waxaa laga yaabaa adiga iyo aniga ama adiga iyo qof kale ama laba qof in halka istaagto ama hal qof soo tabiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood isku mid ma wada ahan. Dad waxaa jira baahi gaara qabo oo miiskan uu ku dheeryahay.
Aad iyo aad.
So waxaasoo dhan waa ka fakarnay. Miiska asaga keligii hoos u degaya.
Waa miiska asaga dha, maasha Allah.
Ah, hoos hoos buu degayaa. Haddii aragtid inaad kor u qaadid Qof walba size.
Qof waliba sizekiisa.
Waxaa jira haddii carruur yar yara kuu timaado oo creative wax ka duubaysid, miiskan waa ku dheeryahay. So hadda carruurtii buu la simanayaa, qofkii kursiga baahida gaarka qabay buu la simanayaa. Marka wax badan inaad ka fakartid waa keligaa ma tihid. Sidoo kale waxaan ku talagalnay maalintii o dhan haddaa fadhida caafimaadka uma fiicna. So haddaa rabtid inaad istaag wax ku sheegtid oo kale, aad rabtid inaad blood circulationkaaga uu markaas si fiican u shaqeeyo.
Waa amre keliya.
Ha, waa amrisa, automatic baa isagaa iska soconaya.
Maasha Allah, waa horumar la gaaray, maasha Allah.
Iska soconaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin wax badan baa noo dhiman.
May, waa bilow fiican, waa bilow fiican runtii, waa bilow fiican oo runtii la gaaray, maasha Allah. Kaamirooyinka iyo qalabkaana waa ujeedaa. Horumar, maasha Allah. Alaab yar oo decoration yar.
Ah, kuwa kale xaggaas kale ku jira.
Waa ujeedaa.
So miiskii uu ku dheerana kaana meesha hadda aad rabtaa geene.
Absolutely.
Marka ma rabno inaan desktopya iyo keeno computerro waaweyn. Waxaan rabnaa waxyaalo modern ah oo qurux badan oo maxaa lahaa technology casriga inaan ku shaqeyno. Taas waxay noo sahlaa waqtiga inay noo beeqaamiso, annagana more creative aan noqono. Sidoo kale halkaan oo kale hadda qofku markuu soo wacayo way adag tahay inaad mararka qaarkood telefoon qofkaa soo aragtid. Haddaad isticmaalaysid systemkii hore ee teleefanada, kan wuxuu kuu sheegayaa qofka kusoo wacaya. Not only that, call list, waiting call buu leeyahay. Inta qofka soo wacaysana wuu kuu sheegaya oo khad ku jirta iyo say u kala horeeyaan. So haddii 20 qof ay kusoo garaacdo, qof walba meeshiisaas kuu gelinaya. So walaa taabanaya qofka koowaada ku jira, labaa taabanaya qofka ku jira, same time waxaa arkay qofka numberkiisii.
Barnaamijyada arrimaha bulshada oo kale loogu talagalay, barnaamijyada tartamada markii la qabanayo, insha Allah.
Ha, so 12 qof baa markiiba howl gelin kartaa oo khad ku wada jirta. Marka qof walba waqtigiisa uu qaadanaya. Waxaan waa greenkan waxaan ugu talagalay decorationo kala duwan
Waa decorationada kala duwan oo la bedelaya, maasha Allah. Ma xumo, ma xumo. Stuudiyaha waa Waa bilow fiican iyo decoration fiican, maasha Allah.
Laakiin bilow waaye.
Intaan oo dhan markaa soo aragta, Cabdixaafid, Dadka dee Soomaali haddaan ahna waxaa iskaga baahan nahay in runtii intaa hadda sugaya. Aniga hadda barnaamijka intaa duubin ka hor waxaa ku dhahay yani madaxa inaa furtaa u baahanahay.
Ha, madaxa ay furan.
Ha, meelaha kofee kamid ah xaafadahan waa ujeedaa, xaafada waa maasha Allah shidan waay.
Sax waay.
Madaxa in lee fura u baahanahay.
So waxaa u baahan tahay wax kula So qabowgii waa kusoo Meesha lagu jira.
Refreshment. Qabowgii.
So waxaan soo hadadan meesha kale oo laftigeeda.
Maasha Allah, biyihii, cabitaankii, kofeegii.
Wax waa laga taxadaray.
Ma leeyahay studio?
Waxaas waa laga taxadaray.
Mise waa un barnaamijkii ma hor ka gal?
Ah, waxaa jirta dadka Soomaalida waa dad, dalkan waa dal aad u qabow.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira kafeeyga ama shaaha jecel, soo maha?
Ah, la-aantii socon
So qofkii kuu yimid koob yaro takeaway usoo gudbi, ceeb waaye. So halkan ayaa jika noo ah. So you have shaahagaagii, caleentii, sonkortii, qaxwihii.
Wax waliba waa diyaar.
Ah, caano geel waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaa cuntada dabadda ka keensanaysa waa kaas.
Waa
Halkan also fridge kaloo extra loogu jira qofka Karahaa.
Adeeg ku taala. Maasha Allah.
Because ma rabno inaan cunno cunto takeaway dabadda la soo caafimaad lahayn. Gurigaa kasoo qaadan kartaa.
Aad iyo aad.
Fridge gashan kartaa, duhurkii marka la gaaro waa kululeysanaysaa, waa ku dhufanaysaa.
Aad iyo aad, waa maasha Allah. Intaasna waxay ahaayeen Cabdixaafid, waa kaga mahad celina, maasha Allah, horumarkaasi.